Halkaa tago xal buu u arkaa, maxaa yeelay waxa dowladuhu ay kharashka ugu badan ku bixiyaan oo ah qayimka iyo akhlaaqiyaadka iyo wadaniyadda bulshada iyo dadka in la jeclaysiiyo waxa generaalka ah ee ka dhexeeya sida qarannimada iyo wadaniyadda oo ummaduhu ay lacago badan ku bixiyaan. Soomaaliya qofkii xambaarsanaa wuu baxsanayaa, hadduu soo bannaan dhigana waxaa la odhanaya waa Al-Shabaab, meeluu ku noolaanayana ma haysto. Waana sababta loo ugaadhsanayo ashkhaastii ugu dambeysay ee ugu qiimaha badnayd Burco iyo Hargeysa. Waxaana hadda loo leeyahay wayba geeriyoodeen ama waa dhaawac ama waa lala yahay. Marka waxaan dhegaysanaynaa in yar Nageeye biidni Illaahi kariim, bal hadda wiilkaa yarka ah iyo fikirkuu xambaarsan yahay iyo waxa uu ka hadlayo aan isla aragno insha Allah.
Hore calankaan la hadli doonaa, isaguna marka dambe ayuu ii jawaabi doonaa. Markaa gabaygu wuxuu ku bilaabmaya: Calan yahow daraadda maxaan seegay danahayga, doqon iyo muxuu reer tolkay dayra igu sheegay, awadaa maxaan daalayay diifi igu raagtay, hooyaday kuway dahatay ee jooga darafkayga, Saynab Deeqa mooye maxaa la iska kay daayay qofi diida mooye.
Waa ku salaamaya Falaadow, codka gabaygu clear ma yahay?
Dudadiyo nimaan dhaafin weli beesha dariskooda, dulamada shisheeyaha nimaan hoos u dayahaynin ama aan duruuftiiyo xilliga weli daraasaynin, Diridhaba warkeedii nimaan cidiba deeqsiinin, ducayaalku awga muxuu ila dabayl raac. Dadkaygoo iskaashada markaan daacad ugu sheego, diihaalan oo qabo markaan gabaye deeqsiiyo, wayaanuhu kuwu soo dirtaiyo deecatiyo tuugo ujeeddadu si ay uga duwaan dooda hadalkayga, dibu socod intoo layga dhigay horumar diidaya, Dulcad sheekadeediyo maxaa filima laydaa.
Tankiyo Dulcad dabadhilif wayaanuhu dirsaday, Dulcad siday uga duwaan dooda hadalkayga, Dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray. Dulcad sheekadeediyo maxaa filima lay daaray waxa weeye waanu qaxnay oo Etoobiyaynu walaalanahay oo kuwii sarreenka ina siiyey.
Daran iyo maxaan aawadaa diiflaladii waay, deelqaaf xigaaliyo maxay eediiga daash, dembi iyo maxaa aawadaa dabina lay qoolay, anoo digay maxaa aawadaa la iska kay diiday, sabir daale raadkii maxaan ayaa dabaluuday, xaqii laga dawaaray haddaan been la dadahayne, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaaye, Diinkii waalxadaa lala dagaalaaye, dekadaha raggii iibiyaa laga dambeeyaaye.
Cabdimaalik. Dekedaha raggii iibiyey baa laga dambeeyaa, miskiinkii wax diidaa xabsiga lagu duduucaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon maxaa loo xidhayaa? Maxay reer Burco u daawanayaan every single day qofkooda ugu qiimaha badan oo muxsinka ah? 24 saac ka yar buu maalin dhaweyta wuxuu soo keenay $75,000 oo masaajid lagu dhisayay. Hortoodaa lagu jiidayaa, lagu jirdilayaa maalin kasta, markaasay daawanayaan.
Waa xeerkii duurjoogta iyo habar dugaageed. Ku dayday, ku dayday, maxaan doonay araggaaga, dalkoo idil haddaan soo maroon daacinimo sheegtay, nin weliba dirays loo toluu dacalka haystaaye, dadka kalena waa cadow hadday tiisa diriraane, calan yahow dadkaygii indhaha waa lagaa daday, Xamar iyo dadkeeduba malaha kuma daneeyaane, waa shacab dib loo celiyey niman dilaaleene, daruuriyo halkii aan ku koray suguma duudkooda, dulinimadan ay qaayibeen iiga sii darane, dowladnima ha joogtiyo xornimo loo dabaaldegee, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, daamahan Hargeysuu naxligu hoosu daadegay, waxaraha kuwii daayacaa geela loo diray, duca iyo habaar wada socdaa helay dadkaygii, Soomaalida wixii dooriyaan daawo loo heline, dabaqoodhi baa wada xukuma xayla soo diray, dekadiiyo dhulkii aan lahaa diiqo loo bixiye, Axmaaradu waxay soo degeen degaladaydii, damacoodu waa dhaafsan yahay Doole iyo Hawde, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaane intay.
Damacoodu waa dhaafsan yahay Doollo iyo Hawd, maraakiib dagaal iyo hubbay ila dul joogaan. Waxaad u fiirsataa Nigeeya waxa uu ka hadlayo, waxaad u fiirsataa waaqaca maanta taagan, waxaad u fiirsataa oo hore uga horreeyey ninkii la odhan jiray Sheekh Aadan Sunne, waxaad u fiirsataa Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaad u fiirsataa wiilkii da'da yaraaya ee Mustafe la yidhaahda ee xalay Ilaahay ka badbaadiyey inay dabaqoodhidu qabtaan. Waxay dadkani ka hadlayeen markii ay la ammaangeli waayeen iyagoo aan hub qaadan oo dadkooda fikirka noocaas la wadaagaya, waxay u dhinteen oo loo dilay oo loo qaxayey oo loo xidhay inay dadka wanaagga u sheegaan iyo cadowga waxa uu damacsan yahay.
Doqoni hoos eegaysaa daaqsin loo baxay, dowrsadaha kaamoodaysaa waa dagaalyahane, waa taliya daahsoon kuwaa deyr ka dhigateene, ujeeddooyin loo soo diray sii dabarayaane, maalintuu dagaalina qabsado ama lasoo duulo, maalintuu dagaalina qabsado ama lasoo duulo, Dareyskoodu meel buu u yaaliyo dabkoodii, duufaanadaa soo socdeen cidi dareemaynin. Digtoonow ninkii aan idhee diiday hadalkayga, digashadan xanuun kale mar buu dib uga sheekayne. Aniguna halbeeg durugsan baan diirad ku hayaaye, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, duda madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday liidnimee. Calan yahow xaggeen kaa daya, waan ku daydee.
Dudo madhan intaan joogi lahaa dowladnimo beena, xaqu ha igu soo dego anoo diiday lidnimo. Aniguna guddoonayo, aniguna nafaba geedka ay beeratay goosan midhihii, aniguna guddoonayo xornimo wou gudgalay ah.
Calan yahow xaggeen kaa dayaa, waan ku daydee.
Kama gayoonayno ninka la yidhaahdo Abwanageeye Cali Khaliif. Ilaahay subxana wa tacala waxaan u weydiinayaa inuu xifdiyo adduunkiisa iyo aakhirada labadaba. Ima cadda ninkaas geeri iyo nolol, mana rumaysni warka la leeyahay jilib buu jiraa. Weli iyo haddana wax caddaynaya oo arrintaa ka hadlaya ma aanan arkin. Qodobkaas waan usoo noqon doonaa. Waa damaca Amxaarada iyo jawaasiista iyo dilaaliinta nimanka la yidhaahdo SNM oo dadka awal wax kale u sheegi jiray, laakiin ku caddaaday inay Amxaaro yihiin ama Amxaaro u adeegayaan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo doorashadii Puntland qacda ka yeedhsiisay dad badan oo anigu aan ka mid ahay. Marka ugu horreysa waa hambalyeynayaa madaxweynaha, waana u ducaynayaa. Hambalyadiisana lama soo daahine, waan la soo degdegay oo markiiba waan soo qoray. Waxaana rabaa inaan idiin sheego, waxaan malaya waxay ahayd 2000 bay ahayd baan fulanaya, 2000 iyo 2001, ma garanayo mid ay ahayd, ayaa waxaa dhacday anigoo hoteelka Daawad Leerdo Garowe ka ah maamule ka ah ayaa hotel markaa Garowe hoteelkaasa ugu shidhnaa. Madaxda dowladda Puntland oo dhan baa deganayd marka laga reebo macnaha guddoomiyaha baarlamaanka ugu horreeyey Yuusuf Xaaji Siciid iyo ku-xigeenkiisii ninkii la odhan jiray Gaagaab iyo ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistay, Xasan Daahir Fudhac, rag badan oo dhintay Allah u naxariisto, iyo baarlamaanka iyo ciidamada iyo marka isimada Puntland, isimada SSC baa hoteelka deganaa oo marti ahaan ku yimi, Laascanood ka yimi. Cabdullaahi Yusuf baa la kulmayay marka, Allah u naxariisto. Kadibna salaadii horaa waxaa nagu soo kallahay ilaaladii madaxtooyada koofiyad casti. Waxaa marka la yidhi, nin dhallinyaraa baana markaa ahay oo aada u yar, dhowr iyo 20 jir baan ahay. Waxaa la yidhi meesha nin itixaada haysta, saa darteed aroortii hore waa in lasii tago. Aroortii horaa la yimi,